Halkani waa xaafadda State House ee magaalada Hargeysa. Waxaa ku nool dad danyar ah oo xaaladooda nololeed aada u liidato. Dadkan ayaa la daalaadhacaya xaalada nololeed ee haysata, iyagoon dhammaan haysan adeegyada bulshada sida caafimaadka, biyaha, waxbarashada. Mana haystaan biyo ku filan oo nadiifa. Ma jirto xaafadda wax laydha oo habeenkii ifiya, walow hore looga hirgeliyey leydhka solar systemka oo muddeer kadib xumaaday. Xaafadda State House ee magaalada Hargeysa waa xaafad isku rarana ay ku nool yihiin dad masaakiina oo danyar ah oo xaaladoodu ay aada u liidato. Ay jiraan dad la eeldaran xaalado caafimaad iyo weliba dad la eeldaran gaajada, diihaafka, haraadka iyo kadeedka ka haysta nolosha. Waa xaafad isku rarana, mana jirto wadooyin dhex mara oo u sahla adeegyada kala duwan ee bulshada. Haddii dhib ku timaado ama uu dabqabsado, ma jirto meel laga damiyo oo gaadiidka gurmadka degdegu ay maraan sida debdemiska ama ambalaaska. Haddaba dadka ku nool xaafadaasi State House ee magaalada Hargeysa ayaa telefishanka caalamiga Kalsan TV uga warbixiyey xaaladooda nololeed ee ay ku sugan yihiin.
Waxaa ka jirta dhibaato ayaa ka jirta. 20 sano dawlad wax umay qabanin, hay-ado wax umay qaban. Biyaha dooxay cabbaan, way dhibaataysan yihiin. Kadinka xaafadda laga galo xashiishkii baa yaalla, waxqabad bay u baahan tahay. Haddaba rug boolis ma leh, dhakhtar ma leh, muxuu ahaa, caafimaad ma leh, biyo ma leh. Biyaha 5 cisho ayay u qadaan, haa, biyo ma laha. Baahiyaha guddidu way soo bandhigtaa, cidi wax uma qabato, cidi ma rarto, cidi wax uma qabato. Xaafaddu dhibaataa ka jirta. 5 cisho ayay biyaha iyay oomanaadaan oo biyaha 5 cisho biyo ma arkaan. Hay-ad wax uma qabato. Wadooyin ma jiraan, meydka meel la baryo male, meel dhaawacii la maryo male, xanuunkii meel la maryo male, caafimaad male. Dhibaatadaasaa ka jirta xaafadda.
Hadda xaafadda State House ee magaalada Hargeysa waxaa u dhow guriga madaxweyne Siilaanyo uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Mana jirto madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumaddiisu inay soo booqdeen dadkan danyarka ee ku nool xaafadda State House ee magaalada Hargeysa. Oo madaxweyne Siilaanyo wakhtigii ololaha uu ku jiray 2010-kii uu dadkaas u ballan qaaday in uu wax ka qaban doono xaaladooda nololeed. Wakhtiguu madaxweynuhu uu ahaa mucaaradka xisbiga Kulmiye ee uu ku jiray tartanka doorashada, waxa uu ballan qaaday inuu dadkan uu siin doono adeegyada ay u baahan yihiin. Markii uu ku guulaystay talada waddanka, madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumaddiisu waxba umay qaban dadkan ku nool xaafadda State House ee magaalada Hargeysa. Faysal Yuusuf Kacaan, telefishanka caalamiga Kalsan TV, Hargeysa.